Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in afduubkii bilaabmay oo nin walba gurigiisa loogu tegayo. Waxa si ayaan darraha ugu ayaan daran oo aanu qaadan weynoonu weli maskaxdii nala kacsan tahay, nin reer Xuseene oo native ah oo Burco ah oo Burco citizenka bixiya, dhalashada Burco bixiya, ayaa inan yaroo Gowla Laale iyo Balle Haleelo iyo Yucuboole iyo Balliyafiin iyo Hayayaal intay Ballidhiig ugu sokayso ka yimi, iyo inan yar oo sirdoonka oo reer Yoonisoo ka yimi Ceegsaar iyo Quufle Jidsallax meeshaa ka yimi, inta Dharkay Burqun ugu sokeeyo ka yimi, ayaa ku afduubaya. Taa umaanaan fadhiyin, umaanaan socon. Waa qawaacib nagu dhacay, waxaanay ku dhacday reer Xuseen. Reer Xuseenow, ama Burcays kaga baxa, ama waxaan idinkaa markii horena sharciyada siiya, sharciyada ka gura. Oo nimankan midna Buur Dhaab ka yimi, midna uu Hawd ka yimi, eryada oo ka saaray magaalada Burco la yaabo. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, inamada yarara Habar Jeclo ee inamada yarara reer Samata ku shaqaysanaya, inanka yaray ee Burco jooga, waxaanu sheegayaa waanaynu sugaan doonnaa inay Habar Jeclo gudaheeda ka dhici doonto, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina waa qodob kale. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, ninkii Buuni baa hadlay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadal mau bannaan yahay? Ninkaa gabadhiisii, xaaskiisii ninka kale haysto ee inanka yara ina Biixi dhalay uu iska haysto, guriga iskaga jirto, ee ergoonayeed aragtaan ee marba lasoo diraya lee waxaa dheh. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin hadla maydin leegi? Taasina waa ayaandarra labaad. Weli maynaan arag doofaarka mooyaane, bahalka doofaarka la yidhaahdo ayaa isagoo arkaya doofaar kale u tagaa gabadhiisa. Doofaar ba ficil la'aan baa lagu cadaabay, soomaad maqal? Doofaar mooyaane ilaa xawayaanku ninna ninkiisa dumarkiisa uu kuma soo xadgudbo. Ma maqashay? Geel laba awr kuma wada qooqdo. Waad aragteen xawayaankii baa sidaas, mid baa dhimanaya, ka kale haysanaya. Ninka reerkiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii nin guri iska soo gelaya inan yari maanta inuu hadlo, inuu nafta iska qaado, intaasina waa madowte. Diintana wuu garanaya inuu inta bildin fuulo iska soo tuure. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in raggii layska xidhayo, ina Muumiseeda ugu dambeeyey oo yidhi war badahan annagaa leh, hooyadiin ma leh, maanta Hargeysa lagala kaca. Marka waxaan leeyahay reer Boorame, sida ugu dhaqsaa badan le wayna saldhigyada a weerartaan oo nimankaa iska soo saartaan. Waad xasuusataan Dhulbahantee Fihime, inanta layee Raxmaya iyo shacabkii, waad ogeydeen siday isaga soo xaadheen. Wax allaale waxay haystaan ciidan ma jiro. Wax allaale wixii 32-ka beenta la sheegayey Dhulbahantaa la wareegay. Maalmo dhowta idinka arkayay reer Biriino saddex caajadihii ay caanaha ku gurayeen halkaa la marmariyay Qurlugudii agtooda. Taasaa manaysa. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Labadan reere been bay ku heshiiyeen, waa soo afjaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Beesha Garxajis Habar Yunisna waxaan leeyahay, ama Burco ka guura. Mar haddii ina Qulumbe, ilmo Qulumbe loo hungurooday oo aad aragtaan oo Ilaahay aad idin abuurtayna idin daawanayo, ilmaad reer iskaga guura meesha. Anigu Garxajis baan la hadlaya. Burco iyo Hargeysa ba iskaga guurin adeer. Burco iyo Hargeysa iskaga guura. War bal inan yaroo Gowla Laali ku yima kugu dhibaya magaaladaadii, maxaa kuu yaalla? Nolosha ku hadhay waa maxay? Waxaad sugaysaan waa maxay? Miyaanay mucjiso ahayn? Waxaan idin leeyahay oo idinkaga tegayaa, niman yow, war dulmigan ha laga kaco. War shacabow, adag isugu wacan. War sidee nin iila taagan oo cadow u qaataa oo dameer fara u qaataa oo inanka yara bilaa macnay u qaataa? Anaaba taagan be, ama inaanu wada dhimanno ama nala wada qaado miyaanay ahayn? Oo waxaanu soo gaadhnay de mise sida Buuni oo kale in xaaskaaga lagula haysto oo xabaala wadareed ku socdo, saasaa garatee idinka idin taalla. Waxaan leeyahay, war ha laga kaco dulmigan, dagaal ha la qaado. Waa nimankaa dhaybarku wuxuu leeyahay Waa ninkaa qowlalada malaxdu ka gashay. Intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo. Saragee damdambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.